Munaasabad ku dhiidi magaalada Tanbaydhabo iyo waliba ku qayb galan ahaano kumid eh odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, hanraabta iyo dhalinyaro. Walibana la kaalay masaare malaaqa guud ee lafta Gaalbooro oo kumid eh beelweynta Hadama. Malaaq Saciid Nuur Maxamed oo horey tahan maamuli lafta Gaalbooro iyo waliba markale bulshadiisa igmataya inuu is hogaamiya kureeda doorasho ku dhiidi magaalada Tanbaydhabo. Anka dambeyntii hana kumid ee walgorodka munaasabada ku qayb galaya ku hadalanga walibana malaaqayo jeediyana dardaarana.
Lang malaaq eh oo hadame eh, gaar ahaan reer Gaalboore eh, yana naskakooy danguud liin herna dangaar mal helaw danguudana naskakooy umuto dha'i dhow i dhiiba ka kulumaas walay umut kulmiyaay olluwaay dartiyo wallankooy umuto amal Ilaahay jere aakhir lamba amal sheya adduunyaada amal Ilaahay walbadan oo liwidaago danguud ee wajare danti guuda gobolka lukuwaay saas dartiya wana nasakooy wal dadmada ee umuto ka noolato amal Ilaahay jere ulma i ulhaay i shacab naftiyo laka noolado lafadohaay dhibaato kale inta mal ankooyn tanya e wallenkooy may markaato ku enaa anti Malaag Sa'iid malaag nin eyi gunti hada gaar ahaan reer Gaalbooro malaag yo eya markaato ku enaa saasa ankooyni.
Wal dhible ma jaran, wal aragday oo foode i walaagasna ma jaran. Laf laftahada maaga kumad eh yaa aragday langob e doorado hayt waana isun mooy dheega taawiyay laftoolayka doorati inteeda tariyong lo oodantoy hadama malaagan ate, hadama goban ate, hadama odigan ate, adeena saasaka raad lahaadase gaalboori i doorati inta tari gaalboori fadheedas.
Waagli goofadeew adiin hordhaan ho ogayti lanki dareemanaay waaba dareemanaay lanki in dareemanayna siin sheegane isiin aragaasena Gaalbooro meel hasla fadheedas isiin waysanaay tani geeka awlsiin eh. Sheekh Saciid tolkan adika dooradi hirka kiin dhiibidi langweleeyada hoobusi kiin dhiibida hoob adaka tagra falla maalinta qiyaamadi Ilaahay ka weydiye nang inaag sagiir i kabiira mas-uul ku ete may gaar ahaan i godob ahaan kiin la dardaarmaane ini tolki ha ka dhawaay ha koo dhammaado waay ha kiin nagadi.
Ni azuumey wali kumad enaa waagli goofadeega aragday maamul shoo kumad enaa ukura kumad ahaa kamiisla walan aha wali siin sheegay hadhowaayane walaalkayna Sheekh Saciid e doorashadiisa ankoyni aqbalni Ilaahay idin sheey Ilaahay lakaalkaala.
Laanbaadije horta una markhaatina malayna ninka weeri talaad walma kulahayn maana may ninku baahnayneb unuuna may lisiinkuweeri ay malihini tin ninkuweeri lahayne una istaahilni markhaatida hayti may markhaati ku enaa ani Sheekh Saciid reer Aboy Galboor geek malaagnimo dooradanga markhaati ku en madi kuwaad. Madi lamaad dadka aragday adduunya sidii li fadaw lay may helaw sidoo lin fadaan iyo soo li fadaw way hele lanki tolshay walka weeldhidi tolshay in weerdhidi an kooy waay usuuba bahi kaas. Horta qodobka koowaad aragday taas eed ma kalihidin.
Ay hadhowaayane Sheekh Saciid oo markaatu ku ena ini seda'aw Gaalbooro dooriden. Sandheerintanoo jare luguraay dadka hadalaay sandheerihayen haangal hortaba asracsanaayen markaati ku enindigeeka Gaalbooro Sheekh Saciid se sharciya ka doorati. Sheekh Saciid ha dhowaw ha ka dhowaayan Sheekh Saciid an ogoongaan laha haddii aan taarigdiis reedan raha walbadan hadla shaqayni malaagnamaaska la shaqayni tolkaan shaqayni Digili Maraflihan shaqayni Koonfur Galbeedahan shaqayni. Insha Allahu hatan wala shaqeeye isla shaqeeyan haddii Ilaahay er odayga hati la doorado inka dambey reer Rigs ani haaye lanka markii hal mar la doorado hatana diblahangnaga mayka tusiyaas ini lankuuse liindhibooday amana la jare lahambaahdi. Marka taas sharafa king ete reer Galboorna sharafan ete Sheekh Saciid oo lamagjeer lahakanagi sharafiingan ete.
Wala ku meero mu waay, tolsheha ku meero mu waay, horta sida halan baradoy.
Malaaq Saciid Nuur Maxamed oo dhinijay goobta ku hadalay waliba shacabka ammaanadan dhiibituusu ku codsadaya wada shaqayn buuta iyo weliba inilisku kaalada danta guud ee lafta Gaalbooro oo kumid eh beelweynta Hadama.
Sida alam yaa siin dardaarme, sedina siin ballan qaade. Sediidan siin dardaarmay may baa horta Ilaahay obsiisa siin dardaarmay. Marka koowaad Ilaahay laku obsad, adduunyadan wal ku tabe, wala Ilaahay hortiis liseeda wala gooya cibaadadu wal cibaadan hayna Ilaahay hortiis liseeda oo wal gooya ma jiraan. Cibaadada naftiteetan Ilaahay hortiis surma tasaafe lisaafa garay sunnada Nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam waafaqsan inti taqwada nagato amal falka saas nagadoo la fade. Ilaahay obsiisa siin dardaarmay marka koowaad. Marka lamaad may siin dardaarmay intina ni sabar sabarka usiin Ilaahay meera innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Dhibka laka sabare, jirooda laka sabare, culeyska laka sabare, imtixaanka laka sabare. Sheyga lamaad oona siin dardaarmawna sabro. Sheyga saddexaad oona siin dardaarma waliba waa dulqaad waay. Umatuma dareemasa inti dulqaadka ku leedi dhan walba Ilaahay subxaana wa tacaala haddii zamankan nool yaraadoy wiinadoy umatuma Ilaahay ka imtixaanay wala shariicada Ilaahay ku horkoysa mala isfadaw bilaayilay teeginaadaas wala iska ugdudaysanaadaylay waliba waa dulqaadaad. Sheegi saddexaad oona siin dardaarma weey. Sadiid walaad ana siin ballan qaado waa siinka gaabiye raallahaada. Sadiid walaad ana siin ballan qaado tan koowaad may waa mas-uuliyaddan in dhiibteen horaha in marti walaayaha kulukulum iyo culeysyadii iyo waliha ii marti ma sheegaw, laakiin hal shay siin sheegay tanige may siin sheegay walaa isin in dhiibiteen walaagi dhabe iyo walaagi dheef e ku koob wala miiska siin saara isin kuwada hadalaasan inta nagadaanga siin ballan qaaday walaa in jiiran galan. Maadada kale lamaad dadka shicibka ee masaakiinta eh oo mas-uuliyadda nasaari oo shicibka ee deegaanka degan oo muslimiinta ee marfleega eh inti walaagi hool eliin qobadow ama baahadii oo uniba tabartaana ee wal shuruudeenka hirinayne maalin iyo hamiin un edeeganoon yeena ballanqaad lamaadaas in ballanqaadan. Ballanqaadka saddex ma iya dadkaniba gorday ee runtii xafladda iidan qurux badanta mayna dareemay welina inti dulduleelo jaran may ballanqaadaasaan aan shaleeda in ballan qaadane midnimada tolka inti qiib iskula qaadanaano isin insuruntaano tolka midnimadiisa inki shaqaytanga ballanqaadaasaan markor ballanga ballanga inti tolka madayn ballanga walaagi tolkan dhabaate ee ka dhax jar intiuna ku saarnaan anoo shaleeda inhayn adila ka doorada inhayn ballan maa allaahuma fashahid. Ee qodobka kalena ballan qaadawn may aha saddexaad inti insha Allahu tacaala walaagi dib u heshiisiin an baahan heg dhaqaala nagatoy heg dhaqan an badan hortaba sidaanuba siyaasad shaqama kuliin walaagana dhaqan an badanyin gabarta nyaanyadii la haraanti kan gaariga jugsi kan galanti jibiyey dhiigi laku hukumi kan wala ku halaawsinyi kan hirin kan meelo laka qobsidi shaqadaan unsudu edeegaas intaan an hagradaane hambiin imaalan insurinaadawn yeena siin ballan qaaday. May kale war ku kukubaheera isagoo raalle e siin gebagabaaye waliba waa ammaano ulusa in dhiibten warkii hore maka nagadaw siinku godoomi ballanteen mayb waa wada shaqeyn insha Allahu tacaala.